In uu nala wadaagi waayo xaasinimada ku jirta youtuberada reer Maleeshiya ee uu markaas la aamuso, ee arrintan markii hadda ay timid oo uu inoo sheego reer Maleeshiya inay yihiin xaasidiin, ma ku saxan yahay mase waa ku qaldan yahay? Mrs Wall waxay tagtay oo laga soo celiyey markii labaad waddanka Somaliland.
Sax.
Ma la qabtaa dadka aaminsan soo celinta Mrs Wall la soo celiyey iyo xarigga loo geystay inay tahay sax, mise waxaad qabtaa fikir ka duwan oo ah in gabadhaas Hargeysa laga soo celiyo la xiro qalad baad u aragtaa?
Niyow, labadaas ma qabo. Miss World ani waxaa taagana marka hore cirga ku gashay, waa la soo celiyey, haddana tahriib dhulka ku gashay, saddexlii biyo ku shubatay, waa lugeysay. Mar saddexaadka waxaa isleeyahay doon ha ku gashay niyo, doon ku gal, doon. Jaaniskaada tijaabi.
Ciyaar wanaag ku jirtaa laga yaabaa miya? Ciyaar wanaag.
Haa, doon ku gal, markaasay kuu suurtagaleen. Saddexaad tijaabi.
Mrs Wall in Hargeysa lagu xiro oo la soo celiyo ma go'aan saxa buu ahaay mise go'aan qaldan?
100% go'aan sax u ahaa.
Aad u mahadsantahay.
Weliba waa jeclaalaha sababtana ku raacay. Aya.
Ayay raaci.
Sababtana waxaa waaye Mrs. Wall ayadoo og miirkeeda time yahay in shalay airportka laga celiyey in haddana soo gasho, ani 100% ay ugula qaldantay.
Okay, waa mahadsantahay.
Barnaamijka maalmahan socda personalka dib aan u dhiganaa. Barnaamijka maalmahan socda oo reer Malaysia lagu eedeynayo in eedda ugu badan la saaro team Xaajiyo, ma lagu saxan yahay mise waa lagu qaldan yahay?
Eedda ugu badan in la saaro ayaga soo maa?
Ah.
Aad iyo aadaa loogu qaldan yahay eedda ugu badan in la saaro ilmo Xaajiyo, sababtoo ah Maleeshiya dad badanaa jooga, keligood in eedda ugu badan la saaro bataatanba waa qalad. CK Cumar Kirish markii uu Maleeshiya joogay oo aad wada joogteen aday asaga, in uu nala wadaagi waayo xaasinimada ku jirta youtuberada reer Maleeshiya ee uu markaas la aamuso, ee arrintan markii hadda ay timid oo uu inoo sheego reer Maleeshiya inay yihiin xaasidiin, ma ku saxan yahay mise waa ku qaldan yahay?
Su-aashii igu soo celi, maxaa dhahday?
CK markii Maleeshiya aad wada tagteen in uu noo sheegi waayo CK ee uu hadda noo sheego in youtuberada reer Maleeshiya ay yihiin kuwo xaasidiina, ma ku saxan yahay mise waa ku qaldan yahay?
Wallaahi saaxiib, ninka saxda iyo qaladka qoray aniga maaha.
Su-aasha aan ku weydiinaa bas adi ra'yi ahaantaada iga jawaab.
Dee may ma saxan yahay ma qaldan yahay, qofku wuxuu sameynaya dabcan haddaad video duubaysid waa isla saxan tahay.
So su'aashaada waxaan ka soo qaadaa.
Yani qofkaas ma saxan yahay. Wax kale iga dhig taas, ma saxan yahay maaha, si kale ii weydii.
Su'aalaa i weydiisay.
Malaysia markay noqoto dad badanaa ku nool.
Maya, su'aalaa i weydiisay hadaayo.
Waddan kastana dadka ku nool dad xunno, fiiri, dad xunna waa leeyihiin, dad wanaagsan way leeyihiin.
Maya, maya. Su'aalaa i weydiisay, feere feere, su'aalaa i weydiisay oo ah ilma Xaajiyo keligood in eedda la saaro ma mid saxana mase waa mid qalada? Waxaan ku idhi waa qalad keligood in la saaro barkii Maleeshiya dad badan baa ku nool. Waxaan ku idhi Cumar Kirish markii halkaas aad wada tegaydeen adiga asaga inaad noo sheegi weydaan ama asaga uu noo sheegi waayo waxa meesha ka jira oo hadda inuu nala wadaago doonka YouTube ha ma qalad baa mise waa sax?
Laakiin fiiri, ani ma dhihin horta, ani ma dhihin reer Malaysia dhan waa dad xun ma dhihin. Ani koraan ka soo qabtay sheekada dhan wixii markaas ani
Adiga kuma haysto, adiga fiiri, adiga waa kuwii maaha, adiga waa kuwii maaha maxaa.
Damay ani wixii asaga wuxuu fiiri doon karo adi marka maanta video marka adi duubaysid, doon karo adi markaa video duubaysid kaamirada keenaysid.
Maya, maadaama aan wax falaaqeen war aniga i weydii fiiri, maya, waxa dood ha ka dhigin no game mataqaanide.
Maya, yani waxaan ka wadaa maya inuu isla dee may game maaha asaga video markuu
Maya, raganimo fiiri laa jaal rabaa moogta walaal waa ku saxan yahay iyo walaal waa ku qaldaya, raganimo igu jawaab.
Reer Malaysia oo dhan inuu dhaho waa dad xun waa ku qaldanya 100%. Waddan kasta dad xunna waa leeyahay, dad wanaagsanna waa leeyahay, laakiin ma dhihin asaga reer Malaysia oo dhan waa dad xun, ma dhihin.
Adiga waxaan ku idhi hadda micnaha Malaysia markii aad ka soo laabateen inuuna dhaho youtuberada meeshaas jooga waxba ma jiraan oo waa xaasidiin ee uu horena ugu sheegi waayo, ma ku qaldaya mise ku saxaya? Keliya waa ku saxaya, ku qaldaya le waa.
Haddii uu dhahay saa ii sheegaysid, uu dhahay reer Malaysia oo dhan waa xaasidiin, oo ku qaldanya.
Waa maasanta.
Adaan badan.
Aniga su'aalo logic ah dadka qalbiyadooda ka dhex guuxayaan baan ku weydiinayaa, dadka waxa ka dhex guuxaya, because annaga dadkaa wax ku nahay. Sidaa awgeed cudurdaar baan samaysanayaa, qalad ay ii fahmin walaal, ma garatay?
Su-aashii horaa igu adkeyd maaha runtii, su-aal kale igu adkaanayso.
Siraadka ma gudubta?
Ya. Speed up dhaaf.
Agshay waree adiga sactiroolaatay tii ugu adkeed ma soo dhaaftay?
Igu adkeyd, aad aan soo dhaaftay, igu adkeyd haa. Soo soco.
Okay.
Balanbaalista habeen wanaagsan walaal.
Waa camera, waa sax, ma baxdo, waa loo imaadaa. Kaamiradan ma safarto, meel ma aado, iyadoo gurigan taalo aa loo imaadaa.
Adiga Maxamed Agshay ah, dadka kaamirada arrimaheenna u safray ma ku jirtaa?
Su-aashaas aad ay u qaldanta, midaan kuu sheegaa.
Ha ama may bas waay.
No, totally maya. Waa ani Malaysia sababtaan u aaday, fiiri, ani Malaysia sababtaan u aaday waa ka hadlay. Tiimkaas wax khusay uma aadin Malaysia ani.
Waa maasanta, waa ka jawaabtay. That's it.
Budo kale oo gooni u tumana ahaani, sabab kale u aaday meeshaas.
Maya u safartay maya aad tiri waa maasanta.
Uma safrin saaxib.
Arrimaheena malaaya kugu dhacday. Kaamira inta soo qaatay wuxuu yidhi waa loo soo safraa.
Waa fiirsi videogaas, kaamiradan ayada ma baxdo, ayada loo imaadaa.
What a legend, what a legend, what a legend. Labadaas nin kee maskaxdiisa ka socda mar walba, keesa ku socdo maskaxdiisa maskax aan ahayn?
Ni horta labadooda horta laba waxaa waaye active ah, laakiin ani ahaan haddii aan dhaho midna maskaxdiisa ku socdaa, midna maskaxdiisa kuma socdo. Maxamed Agshay wuxuu ku socdaa maskaxa maskaxdiisa ahayn, Jaamacna wuxuu ku socdaa maskaxdiisa.
Okay, Maxamed Agshay, su'aalan ku weydiinaa.
Ay ku soco.
Waa mid personala.
Ay ku soco.
Dad badan oo social mediaha ku jira, qaarkood ay yihiin caan, qaarna ay yihiin dadka daawada, kuwa haddana daawanayo kala ah, waxay qabaan in Maxamed Agshay uusan ahayn qof xora ee uu yahay hoos mar walba.
Haye.
Su'aashaas ayada ah waa personal. Adigu ma waxaa tahay nin individuala oo meel taagan mise waxaa tahay nin hoosa mar walba?
Haye.
Jawaabta ii sharax adiga.
Shalay saaxiib cidna ma hoos joogin. Waxaan sameynayaan cid ugu caawisa ma lahayn, cid isoo garab qabata ma lahayn, cid wax igu sheegay kartaana jirin, cid aan hoos tagaana jirin. Nafteedanaa ka mas'uula, anaana iska mas'uula. Waxaa doonaa sameeyaa, meeshaan doonaan ka dhacaa saaxiib. Cidaan hoos taga malahan, cidaan wax ka dhegeysta malahan. Maxaa anaa wax liiga dhegeystaane?
Taliya ma lihid miya?
Ma inaan wax taliya, ma inaan tala bixiyo, maana taliya ma leh.
Adaa unug maa leedaha, unug aa u tirisid unug.
Badan way jiraan.
Maxamed Agshay wuxuu yidhi I'm not horse.
Saaxiib, meel aad ka tali kartid, meel aad wax ka sheegi kartid in lagu taliya waa laga fiican yahay.